Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda iyo hogaamiyaasha Tigreega oo ku gacan sayray hadalkii ka soo yeray Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee ahaa in 72 saacadood ay isugu soo dhiibaan dowladda. Aynu ku bilowno warka. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa jawaab ka soo saaray 72 saacadood oo ay dowladda Itoobiya u qabatay inay isa soo dhiibaan, xilli uu sii xoogaystay dagaalka culus ee ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa xoogga Tigreega iyo madaxdoodaba siiyey 3 maalmood oo kama dambaysa si ay hubka u dhigaan, dowladdana gacanta ugu soo galaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa daba socday sheegashadii dowladdiisa ee ahayd in ay tiro aad u badan oo ka mid ah ciidamada jabhadda Tigreega isu soo dhiibeen, inkastoo sheegashadaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin isgaarsiinta oo go'an awgeed. Laakiin jawaabta la wada sugaya ee siyaasiyiinta majaraha u haya Tigreega ayaa noqotay mid aysan dowladdu ku farxi doonin. "Waxaan leenahay shuruuc aan ku dhaqanno iyo mabaadii," ayuu yidhi hogaamiyaha jabhadda la magacbaxday Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Shacabka Tigreega, Debretsion Gebre Mikaa'il. Fariin uu soo diray ayuu ku sheegay inuu ku gacan sayray yabooha amarka dowladda dhexe, wuxuuna wacad ku maray inuu dagaalka sii wadi doono. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada TPLF ay naftooda huri doonaan, taasina lagama maarmaan ay tahay. Sarkaal kale oo ka mid ah madaxda Tigreega ayaa isaguna sheegay in qof walba oo Tigreega ka mid ahaa, mid hubaysan iyo ku aan hubaysnaynba, uu la dagaalami doono militariga dowladda dhexe. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay ku geli doonaan xitaa mindiyo iyo waramo. Dhammaan fariimaha ka imanaya magaalada caasimadda u ah gobolka Tigreega ee Maqale waxay sheegayaan in dagaalka dhiigga ku daadanayo ay u badan tahay in uu sii socdo. Waxaa la qiyaasayaa in boqolaal qof ay ilaa iyo hadda ku dhinteen labada dhinac ee uu u dhexeeya dagaalka oo hadda galaya isbuucii afraad. Waxaa jirta cabsi sii kordhaysa oo laga qabo in ay dhacaan xasarado bani aadan. Inta uusan dagaalka bilaabanin ka hor, gobolka Tigreega wuxuu hoy u ahaa qaxooti reer Eritreaha oo tiradoodu ay gaarayso 100,000 oo ruux. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in dadkaasi ay adeegyada uga go'i karaan hal isbuuc gudihiis. Dhinaca kaleete, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay xabsiga u taxaabtay 167 ruux oo ay raadinaysay ama ay ku raadinaysay eedeymo ku saabsan in ay dagaalka ku lug leeyihiin. Wadamada dibaddana waxay ka codsatay inay u soo gacangeliyaan kuwa kale ee la tuhunsan yahay ee waddanka bannaankiisa ku nool. In ka badan 40,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda ka barakacay dagaalka Itoobiya ka socda, waxayna gaareen waddanka deriska ah ee Suudaan, sida ay Qaramada Midoobey sheegtay. Dagaalka sokeeye ee u dhexeeya militariga dowladda Itoobiya iyo xooga gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ayaa xaalad qalalaasa geliyay waddankaasi. Waxaa si buuxda isugu dhexyaacsan dalkan ugu dadka badan Bariga Afrika, iyadoo wararku ay sheegayaan in boqolaal qof lagu dilay dagaalka. Muran dhinaca awood qaybsiga ah, khilaaf doorasho iyo cadaadis ku aadan in isbeddel siyaasadeed la sameeyo ayaa qayb ka ahaa sababaha ugu waaweyn ee dagaalka kiciyey. Dagaalka hadda socda wuxuu bilowday 4-tii bisha Nofembar, kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed amar ku bixiyey in howlgal militari lagu qaado xoogga Tigreega. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi uu u qaaday si uu uga jawaabo weerar lagu qaaday saldhig ay militariga dowladda ku leeyihiin gobolka Tigreega. Xaaladda cirka isku shareertay waxa ay daba socotay bilooyin ismariwaa uu ka dhaxloosnaa Abiy Axmed iyo hogaamiyaasha xisbiga awoodda ku leh siyaasadda Itoobiya ee Tigreega. Ku dhowaad 30 sano ayuu xisbigan majaraha u hayay maamulka dalkaasi ka hor inta uusan isbeddel keenin Abiy Axmed oo xukunka qabsaday sanadkii 2018-kii kadib mudaharaadyo dowladda looga soo horjeeday. Abiy wuxuu ku dhaqaaqay isbedello, laakiin markii ay madaxda Tigreega ka soo horjeesteen hanaanka uu wax ku wado, waxaa bilowday xasarado siyaasadeed. Xididka hoose ee xasaradahan waxaa loo aanayn karaa habka ay ku dhisan tahay dowladda Itoobiya. Tan iyo sanadkii 1994-tii, Itoobiya waxa ay lahayd maamul federaalaha, kaasoo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ay lahaayeen ismaamul daakhili ah. Xisbiga awoodda badan ee Tigreega ee magaciisa loo soo gaabiya TPLF wuxuu saameyn weyn ku lahaa aasaaskii nidaamkan. Wuxuu TPLF horkaciyey isbahaysi ka koobnaa afar xisbi oo dalka Itoobiya ka arriminayay laga soo bilaabo 1991-dii, markaasoo la afgembiyey xukuumaddii militariga ahayd. Isbahaysigaasi wuxuu Itoobiya u horseeday horumar iyo xasilooni, laakiin waxaa mar walba laga walaacsanaa siyaasadaha ku aadan xuquuqda aadanaha iyo heerka dimuqraadiyadda. Ugu dambayntii, arrimahaasi waxay abuureen Mudaharaadyo sababay in isku shaandhayn lagu sameeyo dowladda, xilligaasi oo Abiy Axmed loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaare. Abiy wuxuu dirba dhisay xisbi cusub oo uu ku magacaabay Xisbiga Barwaaqada, wuxuuna meesha ka saaray hogaamiyaal muhiim aha oo Tigreyga ugu jiray dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba xadgudub dhanka bani'aadanimada ah. Dhinaca kalena, Abiy wuxuu soo afjaray murankii dhinaca dhulka ahaa ee muddada dheer ka dhaxaloosnaa Etoobiya iyo Eritrea, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarinta nabadda Nobelka oo la guddoonsiiyey sanadkii 2019-kii. Tallaabooyinka isbedelada ah bilado ayuu ku helay Abiy Axmed, laakiin waxay marba marka kasii dambaysa sii xoojiyeen carada siyaasiyiinta Tigreega. Madaxda Tigreega waxay howlaha u wada Abiy u fahmeen iskuday uu awoodda dalka uga dhigayo mid meel dhexe la isugu yimaado, uuna ku burburinayo nidaamkii federaalka. Muranka wuxuu si weyn u soo shaacbaxay bishii Sebteembar, kadib markii ay mas-uuliyiinta Tigreega go'aansadeen in ay iskood u qabsadaan doorashada gobolkooda. Siyaasiyiinta Tigreega ayaa ku gacan sayray oo sharci darro ku tilmaamay dib u dhaca doorashadii guud ee dalkaasi loogu sameeyey sababo la xiriira saameynta ka dhalatay cudurka safmarka ah. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay bishii Oktoobar, kadib markii dowladda dhexe ay dhaqaalihii ka joojisay, xiriirkana u jartay maamulka gobolka Tigreega. Hogaamiyaasha dowlad goboleedka Tigreega ayaa tallaabadaasi u arkay dagaal toos ah oo lagu dhawaaqay. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxday kadib hadal ay hay-adda xasaradaha caalamigaha ee adduunka ku tilmaantay arrin deg deg aha oo la saadaalin karo, islamarkaana horseedaysa dagaal, ayuu Abiy Axmed ku sheegay in madaxda Tigreega ay ka tallaabeen khadkii casaa. Wuxuu ku eedeeyey xoogga Tigreega in ay weerareen saldhig militari ayna hub ka dhaceen. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxaa lagu qasbay in ay howlgal militari qaada, ayuu yidhi Abiy Axmed. Walaaca ugu weyn ee hadda laga qabo dagaalka waa in la geysto dembiyo dagaal iyo weliba tacadiyo ka dhanaha dadka rayidkaha, xilli uu go'an yahay adeegii isgaarsiinta ee telefoonka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay dembiyada dagaal ee ka dhici kara deegaanka Tigreega, maadaama ay ciidamada Etoobiya howlgalkoodii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan magaalada Maqale ay fulinayaan marka uu dhammaado muddadii ay dowladda dhexe u qabatay xoogga TPLF inay isku soo dhiibaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe iyo weliba xoogga deegaanka Tigreega ayaa socda ku dhowaad 3 isbuuc, waxaana lagu soo warramayaa dagaalkaasi in boqolaal qof in ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Hay-adaha gargaarku waxa ay sheegeen colaadda in ay sii hurinayso musiibooyinka bani aadamnimo, islamarkaana Bariga Afrika ay xasilooni darro ka abuurayso. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay walaac ku abuurtay hanjabaadaha dagaalka la xidhiidha ee maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay ciidamada dowladda, oo ay ku sheegeen in ay u ruqaansadeen qabsashada caasimada Tigreega ee Maqale, oo ay ku nool yihiin dad ka badan 500,000 oo qof. Axaddii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xoogga TPLF wuxuu u qabtay 72 saacadood inay isku soo dhiibaan, isaga oo sheegay in ay si nabad ah dowladda isugu soo dhiibaan, maadaama aan la joogin meel laga noqon karo. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael wuxuu ku gacan sayray baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ilaa iyo Arbacada ugu dambeyn xoogga TPLF ay dowladda isu soo dhiibaan. Debretsion waxaa kale oo uu sheegay shacabkiisa inay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin in ay deegaankooda iyagu maamulaan. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya ayaa ururka dhalinyarada deegaanka Tigreega ku eedeeyey in ay horaantii bishan xasuuq ka geysteen magaalada Maikadra, oo ay dileen dad ka badan 600 oo qof oo rayid aha. Wuxuuna guddigu sheegay in dhallinyaradani ay magaalada Maikadra dil ugu geysteen dadka aan ka soo jeedin qowmiyadaha Tigreega, guryahoodana ay gubayeen. Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha waxay horey u sheegtay in magaalada Maikadra uu xasuuq ka dhacay, balse ma aysan sheegin cidda xasuuqaasi geysatay iyo inta qof ee la dilay. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega TPLF ee maamulo deegaanka Tigreega wuxuu diiday ama ay diideen dilkaasi in ay wax luga ku leeyihiin, waxayna dalbadeen guddi madax bannaan oo heer caalami ah oo baaritaan ku sameeyay dilalka dhacay in loo soo diro halkaasi. Dagaalka ka socda deegaanka Tigreega wuxuu ka dhashay khilaaf xooggan oo muddo ka dhex taagnaa xisbiga TPLF, oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu awoodda badnaa Etoobiya, iyo dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, iyadoo khilaafka ugu weyn uu soo ifbaxay markii Abiy Axmed bishii Juun uu dib u dhigay doorashada guud, isaga oo u sababeeyey xanuunka safmarkaha ee caalamka halakeeyey.
TPLF dowladda dhexe ee uu hogaamiyey Abiy Axmed waxay u aragtaa sharci darro, iyaga oo ku doodaya in Abiy sharci uu dalka ku hogaamiyo uusan haysanin. 4-tii bisha Nofembar, ra-iisul wasaaraha wuxuu iclaamiyey howlgal ka dhan ah TPLF, isaga oo ku eedeeyey in maleeshiya daacad u ahaa ay weerar ku qaadeen xarunta ciidamada qaybta waqooyi ee fadhigooda u ahaa magaalada Maqale. In ka badan 40,000 oo qof ayaa dagaalkaasi ka qaxay, waxayna gaareen Suudaan oo deris la ah Etoobiya. Qaar badan oo ka mid aha dadka dagaalkaasi ka qaxayna waxay sheegeen inay ka soo carareen duqaymaha toogashada iyo mindiyaha dadka lagu beegsanayo. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii. Warkanna waxaan ka soo xiganay BBC da.